Askabab wixii ku jiraaba ha ka soo baxeen. Warbaahinta madaxa bannaan qaybaheeda kala duwan waxay markii u horreysay taariikhda su'aala toosa weydiiyeen murashax u tartamaya madaxtinimada dalka Somaliland amaba kursiga ugu sarreeya. Su'aalahaasi oo ah kuwa shacabka Somaliland ka dhex guuxaya ama ay wax iska weydiinayaan.
Saxaafadda waxaan diyaar u ahay idinkoo metelaya dareenkii shacbiga.
Qolyaha ku dhaliila waxay kugu eedeeyaa inaad tahay hogaamiye dabacsan.
Waxaad inta badan aad ku celcelisaa oo aad ku baaqdaa inaad ku dhawaaqayso ama aad samaynayso haddii aad ku guulaysato talada dalka isbeddel. Waxaana xisbigaaga ka buuxa siyaasiyiin kasoo shaqeeyay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka. Maxay tahay isbeddelka aad ku dhawaaqaysaa? Waa su-aasha koowaad.
Waxaan ahay nin shaqadiisa ku adag, nin shisheeyaha ku adag, nin shacbigiisa u dabacsan.
Dad badani waxay aaminsan yihiin inaanad dhaliilin Madaxweyne Axmed Siilaanyo ee aad dhaliisho Kulmiye iyo meelo kale. Maxaad u dhaliili weydaa Madaxweyne Axmed Siilaanyo?
Runtii Madaxweyne Siilaanyo.
Su-aasheeda labaad, qolyaha adig kula tartamaya badi waxay kugu dhaliilaan kuguna tilmaamaan inaadan halgankii hubaysnaa ee SNM aadan ka qayb gelin.
Haddii lagaa guulaysto doorashada, ma aqbalaysaa natiijada ka soo baxda?
Su-aasheedu waxa weeyaan, in badan mas-uuliyiinta dhigaaga ee xisbiyada kale Kulmiye iyo Wicid, gaar ahaana xisbiga Kulmiye, waxay kugu eedeeyaan inaad xidhiidh la leedahay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya.
Waxaan ahay oday wax badan og. Waxaan ogahay xidhiirka Somaliland la leedahay caalamka. Waxaan ogahay xidhiirka waaxyaha qaranka. Waxaan ogahay wixii dalkan u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin. Waxaan ogahay wixii qalloocday iyo siday u qalloocdeen iyo ciddii qalloocisay.
Haddii Ilaahay taladan kugu guuleeyo oad madaxweyne noqoto, sidee ayaad u kala ilaalinaysaa oo aad xad ugu kala yeelaysaa nidaamka dowladnimo ee qaranka Somaliland iyo qoyskaaga?
Su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo, madaxweynayaashii u kala dambeeyey Somaliland intii loo gudbay nidaamka doorashooyinka, ma jiro madaxweyne keliya ah oo doorashada ku qabtay xilligeeda markuu dhammaystay muddo xilidkiisa. Haddiiba aad ku guulaysato oo Ilaahay kugu guuleeyo hoggaanka dalkan, maxaa ma u ballan qaadaysaa bulshada reer Somaliland inaad doorashada ku qaban doonto xilligeeda?
Waxaan qabaa Soomaaliya ama Soomaali weyn anuma rumaysnay in layga baqayo. Muddo dheer baan xil ka soo hayay dalkan, haddana waxaan ku socdaa kursigii ugu sarreeyey ee dalkani lahaa.
Dadki waxay u kala qaybsameen laba dabaqadood, mid sare iyo mid hoose, oo dhibaato nolosha adag baad soo food saartay. Haddii talada waddanka Ilaahay kuu guuleeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahu, maxaad leedahay hooyada ubadka iyo aabbaha dhibaataysan waxaa iyo waxaasan u qabanaya?
Maanta waxay noqonnay qaran. Waxaan qabaa qofka cashuurta bixiya ee siday tahay u bixiya inuu halgamo yahay. Waxaan qabaa ka mushaharada yar ku shaqeeya ee qarankan u adeega ee aanay ku fillayn qoyskiisa iyo carruurtiisa ee $100 qaata ee 10-ka carruura leh inuu halgamo yahay.
Haddaba barnaamijkan oo dhammaystiran kala soco warbaahinta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan telefishanada ku hadla afka Soomaaliga.